Yahay. Horta inta badan waa dhabo, waddooyinku waxay u baahan yihiin lacago fara badan. Inta badanna waddamada Africa waxay ku helaan waddooyinka waa deeq amba deyn bay ku helaan. Inagu ma nihin dal la aqoonsan yahay oo deyn qaadan kara, laakiin inta badan waynu nasiib badan nahay. Waddooyinka aanu dhisayno dhammaantood waxna wax laga maalgeliyaa miisaaniyadda qaranka, waana inta badan waxa inagu caawiyo waddamo aynu saaxiib nahay. Iminka mashruuca corridorka qayb ka mid a waxaa inagu caawiyey waddanka dowladda Imaaraadka, qaybna dowladda Ingiriiska. Marka wax dayna oo aynu waddooyin ku dhisnaa ma jirto. Marka waxaan wax ku helnaa waa deeq iyo miisaaniyadda qaranka lacagtan ka helno ayaynu wax ku dhisnaa. Waxaa kaloo iminka qayb ka ah Bangiga Horumarinta Africa oo isaga laftiisu laba mashruuc inaga caawinaya. Waxaa kaloo jira saddex mashruuc oo kale oo isagu lacagtooda bixiyey, oo iyada laftooda ah feeder roads, oo isaga Bangiga Afrika Horumarinta Africa laftiisu naga qaadan. Marka runtii waxaan is leeyahay inagu deyn ma qaadano, laakiin waana deeq iyo isku tashi waxayna yareen cashuurtaan iska ururinayn wax ku dhisno.